Booliiska adeega qaranka ee Kenya ayaa shaaca ka qaaday in 11 qof ay ku dhinteen, 567 kalena la xiray intii ay socdeen mudaharaadyadii rabshadaha watay ee Sabasaba, kuwaas oo dalka gilgilay Isniintii shalay ee aanu soo dhaafnay. Afhayeenka booliiska ayaa war-saxaafadeed uu booliiska soo saaray ku sheegay in sidoo kale ay dhaawacyo soo gaareen 52 askari iyo 11 muwaadin, iyadoo rabshadahaasi ay si weyn u saameeyeen magaalooyin badan oo guud ahaan dalka ah. Warbixinta NBS ayaa intaasi ku dartay in 12 gaari oo booliis ah, saddex gaari oo dowladda ay lahayd iyo afar gaari oo ay lahaayeen dad shacab ah la burburiyey intii mudaharaadka uu socday. Inkasta oo booliiska ay ammaan u jeediyeen shacabka u hoggaansamay sharciga iyo nidaamka, haddana waxay sheegeen in kooxo yar oo hubaysan ay ku kaceen faldembiyeedyo ay ka mid yihiin weeraro lala beegsaday ciidamada ammaanka iyo dhaca baahsan oo loo geystay dadka shacabka ah. Booliiska ayaa sidoo kale sheegay in dhammaan dhacdooyinkaasi la diiwaangeliyey, sidoo kalena lagu samayn doono baaritaan qoto dheer, lana horgeyn doono cadaaladda cid kasta oo lagu helay faldembiyeed ama ku lug lahayd dhacdo xun intii mudaharaadyada ay socdeen. Maalinta Sabasaba oo sanad walba la xuso 7da Luulyo ayaa sanadkan ku beegnayd sanad guuridii 35aad ee kacdoonkii dimuqraadiyadeed ee Kenya, balse xuska sanadkan ayaa isku beddelay mid rabshado wata, iyadoo la sheegay in ganacsiyo badan ay xirmeen cabsi darteed, gaar ahaan kuwa ku yaala gobollo badan oo si rasmi ah dhacdooyinkan ay u saameeyeen. Waddooyinka waaweyn iyo marinada muhiimka ah ee magaalada Nairobi ayaa si buuxda shalay loo xidhay, iyadoo ciidamada ammaanku ay xireen marinada, taasoo si weyn u saameysay isu socodka dadka iyo helitaanka adeegyada muhiimka ah. Wasiirka arrimaha gudaha Murkomen ayaa sheegay in dadka ka dambeeyey qalalaasaha iyo sidoo kale burburka shalay dhacay la horgeyn doono sharciga, isagoo intaasi raaciyey in tallaabo laga qaaday kuwii horay u geystay falal noocaas la mid ah. Murkomen ayaa sidoo kale ammaanay waxqabadka ciidamada ammaanka, isagoo ku tilmaamay mid ku dayasho mudan, lagama maarmaan u ah sugidda badbaadada shacabka. Dhinaca kale, hay-adda xuquuqda aadanaha ee Kenya oo xalay war rasmi ah soo saartay islamarkaana ka hadashay khasaaraha ka dhashay mudaharaadyada Sabasaba ee shalay dhacay ayaa dhankeeda sheegtay inay si weyn ugu walaacsan tahay isticmaalka xoogga xaddaafka ah ee ciidamada ammaanka, waxayna sheegtay in markaasi la dhigay xeendaabyo ballaaran oo ciidan ah oo waddooyinkii la xiray, taasoo si weyn u carqaladeysay dhaqdhaqaaqa dadka. Waxa ay ugu baaqday dowladda iyo hay-adaha amniga inay ixtiraamaan xuquuqda muwaadiniinta ee bannaanbaxa nabadeed dhigaya si looga fogaado waxyeelo dheeraad ah iyo jebinta sharciga, sida markaasi lagu sheegay qoraal ay markaasi hay-adda xuquuqda aadanaha ee Kenya ay soo saartay. Aadan Cabdi Cabdulaahi, warbaahinta RTN, Dhadhaab.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.